Waxaa magaalada Ceerigaabo lagu qabtay xuska maalinta caafimaadka maanka, taasoo 10-ka bisha 10aad laga xuso dalka iyo caalamka. Waxayna dhammaan bulshadii qaybaheeda kala duwaneed ee halkaasi isugu timi ku dheeraadeen sidii dhimirsanaan loogu muujin lahaa dadka maanka ka xanuunsanaya loona daryeeli lahaa.
Kasoo qaybgalka xafladdan maanta aad ka soo qayb gasheen, taas inuu joogno maanta xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka. Sidayn la soconno, sanad walba bisha 10aad 10-keeda dunidao dhan waxaa laga xusaa maalinta caafimaadka maanka adduunka. Qof kasta oo ka xanuunsanaya caafimaadka maanku wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu daryeelno, daweyno, ilaalino, wixii waajiba diiniyan na faraysona aynu u gudno.
Marka la joogo dadka maanka wax ka noqdaan ama waxa weeye baahyaha qaba caynkaas, waxa weeye maskaxdoodu aanay dhammaystirnayn, intaanay mid bini aadantinimo noqonin waa mid diineed. Dadku inay ogaadaan waa muhiim. Waajib diineed oo bulshadeenna saaran weeye in dadka waxa weeye duruufaha gaarka ah qaba in laga warhayo. Haddii ay nagu dayacmaanna waa waajib layna kula xisaabtamayo.
Ayaa la rabaa inaynu wacyigelin iyo fariin gaadhsiino inay bulshadu daryeel dadkaas siiyaan. Nasiib wanaagooynu haysanaa xarumihii daryeelka, inkastaanay gobolka ku badnayn, laakiin weli waxaa hooseysa inay dadku ku xidhmaan. Marka waxaan rajaynaynaa inayn maanta fariintaa wada qaadno, in qof walbaaba u nuglaan karo oo aanay dad khaas ku ahayn, in dad maryo qurux badan sideennaa sitaa xataa ay xanuunsan karaan. Marka inaynu wacyigelintaa qayb ka noqonno, dadkaasina dhammaantood ay helaan, waa thiimka maanta, inay dadkaasi ay wada helaan adeeg caafimaad.
Maamuluhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu u sameynayaa haddeer beer buu u sameynayaa. Beertaa waxaa loogu talagalay qofka ammaanka ka xanuunsanaya inuu u soo baxo oo fadhiisto, waana ta loogu talagalay in inagu ku booqano.
Ujeeddada ugu weyn runtii aniguna aan muhiimka u arkaa waxa weeye inaynu maanta u fahanno wacyigelin ahaan intayna halkaa joogtaa, haddaynu dareenno naxariis ah in dadkaa xanuunsanaya aynu ka qayb qaadanno qaabkii aynu dadka kalena ugu wacyigelin lahayn. Tusaale ahaan oo kale, qofka maanta xanuunsanaya ee suuqa jooga ee maraya ee carruurteeda ay shiidayso inaynu ka qabanno, intaas haddaynu awoodno waa arrin aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Marka waxaan leeyahay aad baa wasaaradda caafimaadku u mahadsantihiin, cusbitaalka dhimarkana waan hambalyaynayaa. Insha Allah ka dowlad hoose ahaana ama degmada Ceerigaabana waxaanu jecelnahay inaanu idin garab taagannahay.
Waxaan mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka innaga ina siiyey. Inta bugtana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala xanuun kastay ka cabanayaan Ilaahay baa daweyn kara, in Ilaahay qalbigooda iyo maskaxdooda uu daweeyo.
Baahi baa jirta, duruufo badan baa jira, miyo magaalo iyo isku tiirsana la'aan bulshada dhexdeeda. Dadkii waxay leeyihiin haddii xataa qofka in yar aad arkayso inuu yar isla buuqayo, hebel waa waalan yihiin baa laleeyahay, horuu kasii waalanaya, cid daryeeshaana ma jirto. Marka dhakhtarka maanka anigoo afkooda runtii ka codsanaya ama guud ahaan qaranka Somaliland madaxweynuhu ugu horeeyo in awoodda la saaro dadku intaanay dharka dhigan in la qabto.
Laakiinse runtii waa xanuun aad u weyn oo dalkeena ka jira. Sababta ugu weyn ee ugu jirana waxa weeyaan innaga xaggeena waa qaadka. Qaadku waa mushkilad weyn oo dalkeena haysta.
Dadkaasi markay soo noqdaan inay kalsooni ka dhex helaan bulshadii oo aynan maaragtay traumadii iyo mushkiladii soo martay, stigma iyo in maaragtay la gaar yeelo ama la faquuqo aanay la kulmin, ay noqdaan dad bulshadoodii caadi, kalsoonida noocaas oo kale inay bulshadii ka dhex samaysanto.
Labadooda waa laga bogsan karaa, labadoodana waa lala noolaan karaa. Macaanka waa lala noolaadaa, dhiigkarka waa lala noolaadaa, sidoo kale cudurrada maanka iyaga waana lala noolaan karaa, waana laga bogsan karaa.
Waxaan rajaynayaa in dadkaa xanuunadaa la nool si dhibirsan loola dhaqmo, wacyigelin la gaadhsiiyo, cusbitaalka maanka ama goobaha caafimaad lagu soo xidho. Waa xanuuno laga dawoobi karo laga.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.